Saas daraaddeed hadda sanka way dhaaftay. Waxaad aragtaa qaar xataa bishinta duranaya, soo ma jiraan? Bishinta qaar baa hadda u duran tahay.
Gabdhaha sanka ma duran karaan?
Dhegtii baaba khaatir bilaahi laga taagnaa. Dhegtaaba laysku khilaafsanaayo, culimmada qaar diidanaayo dhegtayaan la durin bay lahay, inkastay badankood qabaan waa la duri karaa. Masaladaasi sanka duriddiisa ah waa masale khilaafiya, laba qowl bay isugu khilaafsan yihiin culimmadu. Qaar waxay leeyihiin ma bannaana mutlaqan, sina uma bannaanay leeyihiin. Waxaa madhabkaa maraya alcallaama ibn Xajar Alhaytami, faqiihii shaaficiga ah, saaxibu tuxfa, iyo muta'akhiriintii shaaficiyada rag ka mida maraya. Sanka in la duro waxay leeyihiin aslanba ma bannaana. Culimmada mucaasiriinta qaar baa ku waafaqsan. Ayib, sababta waxay leeyihiin waxaa ku jira suuradii aadamaha oo muxuuha muxuu ahaayey la suuro bedelayo, la tashwiihinayo, ziinadiioo lafteedii laga sii badbadinayana waa ku jirta. Halkaa culimmada qaar baa maraya. Qaarna waxay leeyihiin beledka markaa la joogo haddii ay dumarka joogaayey qaababka ay isku qurxiyaan hadday ka mid tahay inay sanka wax sudhaan oo curfigiiyo dhaqanka meeshaa laga yaqaana hadday ka mid tahay, dhib male bay leeyihiin. Sanka waa laga laalaadin karaa, waa la duleelin karaa bay leeyihiin. Waxaa sidaa maray Ibnu Caabidiin oo xanafiyada ka mida ayaa fatwooday. Culimmada mucaasiriinta rag ka midana waa marayaan, uu ka mid yahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sheekheeni Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo culimo kalaa maraya. Waxay leeyihiin haddii ay tahay masale curfi ah oo wad meeshaa ka jirta dhib ma lahay leeyihiin, ziine iyo qurxin uun haddii loola jeedo. Almuhim, masaladu saasaa la ysugu haystaa. Tii ka horraysay oo dhegta duriddeeda abaa ka sii horraysayoo haba u badnaadeen culimmadu inay bannaan tahay, qaar baa diidan. Sidaas daraaddeed waxa fiican, sida fiican, xaaraan way dhihi maayo, laakiin alwlaa waxa weeyaan in layska daayo sida habboon, khuruujan min alkhilaaf marka koobaad. Marka labaadna, haddii waxaan lagu sii fogaado oo maalinba jidhka meel la sii duro ma dhammaanayso, soo maa? Bini aadamka shahiyadiisu ma dhammaato. Si aynan sida cuntada raadintiisa uusan uga dhammaanin oo xad uusan u lahayn, buu ziinada iyo isqurxintana xad u lahayn. Saas daraaddeed hadda sanka way dhaaftay. Waxaad aragtaa qaar xataa bishinta duranaya, soo ma jiraan? Bishinta qaar baa hadda u duran tahay, qaar baa xataa isha baalkeeda maarta halkaa wax ka sii laalaadiyey, qaar waa runa carabka xataa ka sii laalaadiye baa jira oonan garanayn base wax u cuni doonaan. Marka waxaan haddii faraha laga qaadoo la yidhahdo ha layska daayo, waxaa laga yaabaa inay gaadho xad runtii aan dhib badan ay keeni karo. Saas daraaddeed waxaa fiican in aan muxuu ahaay layska daayaa fiican. Asal ahaanteeda waa masalada khilaafiyada, wallahu aclam.
Xadiidka Bukhaari, Abubakar iyo Cumar baa wax dhex mareen, xoogaa way isku yara dhexeen, waa lays yara qoonsaday. Abubakar baa wuxuu tegey gurigii, waxaan u jeeda Abubakar baa wuxuu tegey guriga Cumar. Wuxuu yidhi, Cumar walaalow, waan kaa gardarnaay, raalliga ahow. Cumar muusan u jawaabin, uu ka gaabsaday arrintii. Abubakar waa ka xumaaday. Nebigu u yimi sal alla alay slam, wuxuu rasuulka ilaahayow, aniyo Cumar baa waxay na dhex mareen, icafi baan ku idhi, wuu iga diidey. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, yakfir allaahu laka ya Abaa Bakrin, Abubakarow Allah kuu dembi dhaaf, Allah kuu dembi dhaaf. Cumaroo socdaa yimid. Cumar arrintii waa ka xumaaday. Walaalka Abuubakaroo kuu yimid oo yaa cafi ku yidhi, yaa arrintaasi mowqifkaagu sax ma ahayn. Isagoo ordayuu yimid, nebigu u yimid sal alla alay waslam. Markuu nebigu arkay Cumar, wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, Cumarow, wuxuu ku yidhi, ina allaha bacanii. Nebigu horta waa xanaaqay, waa cadhooday, cadho wuxuu cadhooday aan caadi ahayn, ilaa Abubakar intuu jilbaha ku fadhiistay uu yidhaahda, rasuulkeen anaa ka gardarnaa, anaa ka gardarnaa rasuulka ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina allaha bacanii ilaykum faqultum kadabta, wa qaala Abu Bakrin sadaqa, Wawaasaanii binafsihi wamaalihi fahal antum taarikuu lii saaxibii. Markii aan idiin imid waxaad dhahdeen buu idhi been baad sheegtay. Abubakar baa intuu istaagay yidhi waa runtii, xagga Ilaahay buu ka yimid waana runtii. Intiinna kalena waxaad i dhahdeen beenaalaa tahay. Intaa muusan ku daynine wuxuu igu garab istaagay naftiisii iyo xoolihiisii buu igu garab istaagay. Sidaas daraaddeed saaxiibkay ma ii daynaysaan bu nabi sal ly sl. War saaxiibkay ma ii daynaysaan? Saaxiibkay ii daaya. Yaa waay saaxiibka? Ya Abubakar waay. Oo Cumar saaxiibkii maaha miya? Cumar Nebi Maxamed saaxiibkii maaha? Ya waa saaxiibkii, waana asxaabtii nebiga sal alay wasalam. Laakiin suxbada looma sinna, suxbada nebiga looma sinnayn. Cumar iyo Abubakar markay noqoto ma sinnayn, soo saas maaha. Ninkan laga hadlayaay waa ninkii nebiga godka la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Allahna qur-aanka kaga hadlay yidhi id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Jidkii dheeraaya hijrada ninkii la soo maray waaye. Nebi Maxamed sal lay slam intuu noolaa safar iyo xadar toona kama maqnaanin, intaa wuu la joogay ilaa uu nebiga godka kaga hubsado salawaatu rabbi waslamu caleyh. Ninkii nooca ahaa marka, war Cumarow iidaa saaxiibkay waay, saaxiibkay ii daaya. Muxuu ku mutay Abubakar? Ma dadka kale ka nasab fiicnaa? Ma ka dhiig fiicnaa? Maya, wax weeyaan waxqabadkii uu diintan u qabtay waay. Ilaa nebigu ka dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, isagoo oo nool markuu nebigu xanuunsado booskiisii wuxuu gelin jiroo dadka tujin jiray Abubakar. Xanuunka uu ku geeriyoon doono markuu hayana oo intuu saddex goor nebigu isku dayay inuu kaco hinqado si uu dadka salaadda u tujiyo, ayuu haddana noqday kici waaye. Haddana waa hinqaday, waa kici waaye. Haddana waa hinqaday, waa kici waaye. Markaasuu nebigu sal lla lay slam muruu abaa bakrin falyusalli binnaas, Abubakar amra dadka salaadda ha geliye. Marka maxaa saa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey Abubakar Nebi Maxamed buu garab istaagay salawatu rabbi, xoolihiisii, naftiisii, diintan uu garab istaagay. Soomaali maalinkuu Nebi Maxamed rumeeyey inuu rasuul yahay, maalinkaasuu wuxuu qaatay mas-uuliyadda nebigu wado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee diinta inuu qaybtiisa ku leeyahay oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddiisii iyo xilkiisii buu qaatay. Marka mas-uuliyaddiisii hadduu qaatoo ka soo baxayna Ilahay agtiisa maqaam saruu ku yeeshay. Sidiiqu haadihi lumma waay.